Dowrooyin fara badan baa magaalada ka socda. Xalay mid baanu soo afjaraynay.
Cilmigu sidiisaba waa awood weyn.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب، بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Waxaanu joognaa xafladdii aynu kusoo khatimay, kusoo gabagabaynaynay dowladii usbuuc ahayd ee nagu socotay masaajkeena Quba amba Xawaadle. Dowladaasi waanu ku talagalnay inaynu arday uga faa'iideyno maalmaha fasaxa ay ku jiraan dugsiyada waxbarashada ay ka nasan fasaxa kaga jiraan, inuu uga faa'iideyno waqtigooga oynu diinta barashadeeda iyo xalqadaha cilmiga ee masaajidada iyo diinta barashadeeda uga faa'iideyno. Waxaa ka qayb qaatay dowladan 40 arday oo ka kala socday madaariista xaafadda ku yaala. 40-kaa arday ee dowladda ka qayb qaatay waxay dhiganayaan afar kitaab oo aad iyo aad u qiimo badan, oo uu ka mid yahay caqiidada, uu ka mid yahay fiqiga, uu ka mid yahay xadiidka, oo ay ka mid tahay markaa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Afartaa kitaabba waxaa bixinayey afar waxa weeye culimadeenna oo iyaguna masaajidka arkaanta ka mida ayaa duruustaasi bixinayey, oo iyaguna cilmi iyo aqoon le markaa diinta iyo barashadeedaba. Waxaa dowladaasi 40-ka arday ee u socda muddo maalmaha usbuuca toddobaadka ah nidaaminaya oo isku dubaridayay Sheekh Yaasiin oo ah mu'adinka masaajidka. Isagaa habsankooga iyo maqnaashoogaba isagaa la xisaabtamayey, isagana aad iyo aad baa uga mahadnaqayaa.
Dowrooyin fara badan baa magaalada ka socda. Xalay mid baanu soo afjaraynay. Musaabaqooyin baa socda. Caawa mid baa maaragtay aan ku qorannahay soo xidhideedii. Waa khayr, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nicmo weyn oo aad iyo aad weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ina waafajiyey weyn. Waxaan leeyahay markaa, idaa kunta fii nicmatin farcaha, haddaad nicmo haysato waa inaad ricaayaysood ilaaliso, waa inaad garato nicmadaasi in Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahayna aada ugu shukrido. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay caruurtaa yaryar ee baraacimta ah ee ubixii soo kacayey ah in walaalaha masjidku ay u fikireen wakhtigaa ay fasaxa ku jiraan, war carruurtan aynu diintoodii ku shubno intii wax kale lagu shubi lahaa, intii wakhtigooda la lumin lahaa. Waa cajalad maran oo weli aan waxba lagu duubin, wixii ku hor dhaca ayuunba hadhow ka soo burqan doona. Wuxuu yidhi: ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaawiyan fatamakkana. Caruurtaa weli maskaxdoodu maran tahay ee u baahan macluumaad iyo waxyaalo saxa in la geliyo, inay walaalaha masjidku isxilqaameen oo soo ururiyeen oo macallimiin u qabteen oo wakhtigoodii uga faa'iideeyeen, beydka Ilaahayna ay ku hayeen, maxaa ka qiimo badan?
Ubadkeenna inaynu dadaalno, diinta barro waa waajib weeye. Waxaan leeyahay diintu, cilmigu sidiisaba waa awood weeye. Dadku xilka yaqaanaan, xilka waaweyn bay awood u yaqaanaan. Cilmigu waa awoodu way fara badan yihin, waa awood weeye. Qofku hadduu cilmi leeyahay waa qof awoodla weeye. Waxa weeye diintaadii baad ku daafacaysaa, dalkaagii baad ku daafacaysaa, waxa weeye yani waxa weye wanaaggii aad waday baad ku daafacaysaa. Haddii aanad cilmi lahayn dee waa lagu leexinaya, waa lagu leexinaya, waa laga awood roonaya. Masalada ama arrin marka laga hadlayo, waxa weeye waxaa looga aamusayaa ciddii awoodda u lahayd, waa ciddii cilmiga u lahayd, cilmiga u lahayd markay arrin yimaado. Marka cilmigu waa awood, yararkan wada sheegaya waa awood weeye.
Waa fursad aad u qaaliya in carruurta la baro, weliba wakhtigan aynu ku jirno samankan adag ee fitnada ah, wakhtigay firaaqada hayeen in looga faa'iideeyo oo culum diini la baro waa arrin aad iyo aad u fiican. Ilaahayna subxana wa tacaala ha ku anfaco. Iyagana waxaan rajaynaya inay noqdaan kuwii mustaqbalka beritoole ee dee culummada waddanka u noqonaya weeyaan, inaynu insha Allah Ilahay inooga dhigo culummo khayr qabta, waxay barteen Ilahay subxana wa taala ka abaaliyo.
Waxaan rajaynaya insha Allah de inaan meel uga soo wada jeedsano. Waynu ognahay xaaladda aynu ku jirno iyo dhibaatada jirta iyo fitna ka socota iyo xaaladda aynu ku jirno. Marka qayb weyn bay ka qaadanaysaa inaynu carruurta ku dadaalno tarbiyaddooda, waayo waxaan waxa weye waa qayb ka mid un tarbiyaddii weeye. Waynu ognahay baryahan dambe waxa aad iyo aad soo shaaca baxay oo aynu moodaa inaynu ka sii fogaanayno dee culumtii diinta oo inta badan loo durkay waxbarashadii maadiga ahayd. Marka inaynu soo dhoweyno oo carruurtii lagu maaragtay lagu soo celiyo masaajidka, wakhti kastoo firaaqay iskoolka ka yihiinba masaajidada haddii alla bangeeda looga qabto.
Annagu haddaanu macallimiin ahayn, sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, Ilaahay dartii baan u wadnay oo lilaahi bay naga ahayd. Ardaydana waxu dhigayna waxay ahayn arday aada iyo aada u qiimo badan oo si fiican noola jaan qaaday oo si fiican noola haystay. Imtixaankii ansaxay ee maadada siirada, halkan waxaan ka xusayaa arday badan oo intii la doonayey hal arday baa keenay. Ardaygaana magaciisa inuu ahaa baan jecelahay, Cabdiraxmaan, ayadiisi ma garanayo. Ardaydaasi waxa weeyaan arday aada u dadaalay oo waxbarashadooda say wax u qorayaan iyo say yihiin aada iyo aada u fiican tahay. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku xidhnaadaan xalqadaha masaajidka iyo tafsiirka iyo axaadiista ka socota masaajidkeena qiimaha badan. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixiina looga baahdo, imaamku nooga baahdo, inaanu la qabanno.